Dhalinyaro ah isku xilqaamay inay bilicda magaaladan soo celiyaan, ay dhireeyaan. Aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan kala soo qayb galo. Runtii magaaladan waxay u baahan tahay dhireyn iyo bilic soo celin. Tan waa bilowgii iskuulaadka public-ga ahaa oo maanta aan ka bilownay iskuulka bartamaha ee degmada Shangaani. Maamulka iskuulkana aad aan uga mahad celinaynaa sida ay noogala qayb qaateen ardayda iyo maamulkaba. Runtii arrintan way sii socon doontaa. Waxaanan ku xigi doono waddooyinka waaweyn ee magaalada halbowlaha in la dhireeyo, la cagaariyo, anigoo fulinayno halheeskii ahaa amba halheeskii madaxweynaha Soomaali cagaaran iyo halheeska duqa magaalada ee ahaa magaalada cagaaran. Ayadana arrintaasaan daba taagannahay fulinteedii. Runtii waxaana ku dadaali doonaa ka agaasin ahaan iyo waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose Xamar inaan fulino madaxda sare amaradooda iyo taladooda iyo hadafkooda ah in magaaladan ay u ekaato magaalada asaageeda, magaalooyinka deriskeeda. Waa caasimadda dalkii, waa in la dhireeyaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan, khaasatan dhallinyarada degan magaaladan Muqdisho oo 90%, 75% ay tahay dhallinyaro, inay nagala qayb qaataan dhireynta iyo laamiyada nadaafadooda iyo xaafadahaba inay nagala qayb galaan, si magaalada ay bilicdeeda kor uga soo kacdo, ay naqato magaalo indhaha iyo soo jiito caalamka. Aadaan u mahadsantihiin. Tan waa bilow. Maanta waxaan ka bilownay iskuulaadka public-ga, iskuulka bartamaha degmada Shangaani. Iskuulaadka dhanna waa la dhirey doonaa. Phase two-na waxaa naga doono, insha Allahu tacaala, waddooyinka Maka Almukarama iyo waddooyinka highwayga magaalada in la dhireeyo, la cagaariyo. Magaalada hadda waxay u eg tahay magaalo saxaraa oo wax geedo markaa dhex marta ma arkayso dhir ah, waana saxna maahan. Magaalada caasimadii ah 3.5 milyan lagu qiyaaso dadka ku nool in haddana aysaan u ekaato sax maahan. Dhalinyarada ka damqatay oo u istaagtay, isxilqaamtay oo ururkaana na waa garab taagannahay, waana dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa, waana kala qayb gelaynaa mar kasto iyo wakhti kasto iyo shaqaday haayaan.